Safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegey dalka Kenya maantay, sirta ku duugan ayaan rabnaa meeshaan iyadana inaan idinkula wadaagno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shaqo oon dadka wada ogeyn ayuu wadaa, laakiin magaca qarannimada Soomaaliya ayuu huwan yahay. Dadku waxay dhahaan Xamse Cabdi Barre waa doqon, laakiin waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd godgeliyey markuu yidhi rajo lagama qabo doorasho qof, doorasho teendhadii Afisyooni iyo dadban in la aado. Wuxuu markaasi kusii kicinayey uu kusii diraayey madaxweynaha Soomaaliya, uu ku diraayay dadka maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kasoo horka jeeda. Xamse Cabdi Barre yoolka uu leeyahay waxaa weeye, walaalayaal, Kenya waxaa la shaqaynayaa hadda nimay dhahaan Aadan Barre Ducaale. Inkastoo isagii Axmed Madoobe ay isku dhacsan yihiin, casharku waa adag yahay, haddana hal dhinac ayay ku wada jiraan ama ay ka wada jiraan. Gobolkan Gedo la leeyahay iyo gobolkan Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe la leeyahay iyo gobolkan Jubbada Hoose la leeyahay oo dhulka Digil iyo Miriflaha ah, oo Aalta Jubba iyo Baasa Jubbay ahaayeen, wuxuu ileene 18-kii gobol markii la samaynayay unbaa gobol gobol dhale loo bixiyey, oo hadda macnihii Jubbada Hoose oo qura aan dhihi karo meesha ugu weyn Kismaayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisii uu ka jooga Kenyaatiga ayaa wuxuu ka soo iibinayaa Kenyaanka falsafad ah in gobolka Gedo laga saaro ciidamada Etoobiya jooga, maadaama Gedo yacni ay degan yihiin Digil iyo Mirifle iyo Daarood ka kale, Mareexaan iyo Sheekhaal iyo Dir, dadkaasi ay degan yihiin, laakiin majority-gu Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan ay yihiin, oo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaankan hadda aanay iskuba xumayn iyo Sheekhaasha iyo kulli adi dadka deegaankaas degan, Itoobiyana ay la macaamilayaan lana deris yihiin, in Itoobiyaanka laga saaro gobolkaasi, kadibna gobolkaasi lagu wareejiyo ciidamada Kenyaatiga ah ee haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadibna ay ka howlgalaan, ma arkayse, Kenyaatiga iyo inta la socota. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre Kenya wuxuu u tegay uu ka soo shaqaynayaa gobolka Jubbada Dhexe oo hadda ay joogaan Shabaab oo aanu soo gaarsiisnayn Kenyaatiga iyo, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe iyo maamulkiisii, in Kenyaatiga ay soo gaaraan iyagoo wata magaca nabad ilaalinta Soomaaliya Bu'aale, macnihii Jama, Jilib iyo Saakow inay soo gaaraan. Yacni qariirad waxaa jirtay horaan loo jeexay oo Kenyaankana u taallo, Axmed Madoobena ay ka shaqeeyeen, taasoo ah ilaa iyo Mudul Baraawe ama Yaaq Baraawe meel ay dhahaan in ay tahay soodinta Kenya ee Soomaaliya ay la wadaagto. Waa gobolka Shabeellada Hoose, soo ma taqaanid? Gobolka Shabeellada Hoose xuduuddiisii wuxuu la deris yahay gobolka Jubbada Dhexe, isla Digil iyo Mirifla degan dhulka, wax soodina ma jiro. Laakiin sida loo asteeyey gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose meesha xuduuddoodu ay tahay waxaa loo yaqaanaa aaggaasi Yaaqbaraawe iyo Mudul Baraawe, meelahaasaa la lahaa. Adi Yaaqbaraawe meeshaasi in soodinta dalka Kenya ay noqoto, Kenyaanka meeshaasi ay ku ekaadaan, wixii dhankan ka jira ilaa iyo Suufka, ilaa iyo Dolow, ilaa iyo Buulaxaawo, ilaa iyo, ma arkayse, Saakow, dhulkan oo dhan in, ma arkayse, dhul Kenyaana uu yahay. Sidaas ayay ka soo shaqaynayaan. Marka Xamse Cabdi Barre intaas wuxuu kaga faa'iidaysanayaa isaga ka reer ahaan hadday yihiin Ogaadeen in, ma arkayse, macnihii iyaguna Kenyaanka ay soo hoos guuraan, dhulkan annagaa iskale ay dhahaan, isla markaasna dhulka dadka degan systematically loo barakiciyo sida Yuhuudda iyo Falastiin ay isku sameeyaan oo kale, dadkii dhulka lahaa aayar aayar looga wareego.
Kenyaatiga awooddiisii ay ma arkayse meesha ku joogaan, Kenyaankana ay dhahaan war nimcada waxay taallaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo dhan, degmooyinka meeshaasi gaara, waxaa rabtiin ka qaata, qudaarta qaata, wixii ma arkayse manfacaad ah, shidaal ah, waxaasna annagaa idiin joogna, cid kale waxba ha weydiinina. Horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu meeshaasi u tegey. Marka waxaa wax la wada nin ay dhahaan Aadan Barre Ducaale oo isaga u dhashay beesha Ogaadeen, balse laakiin dalka Kenya jago ka haya. Waxaan u malaynayaa inuu yahay wasiir gaashaandhig inuu yahay baan u malaynayaa. Kenyana laba qolo ayaa ku xoogan Soomaalida, qolo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle iyo qolo la yidhaahdo Ogaadeen oo ka tirsan beesha Daarood. Aduu Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Garaha iyaguna waxaa weeye awood bay ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin. Waa tan Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii ay u soo dhoweeyeen si heer caalami ah isku xirka Digil iyo Mirifle. Waad u jeedeen, macnihii sirdoonkay ku jiraan, macnihii maalqabeenaday ku jiraan, ganacsatiyada waaweyn, ma arkaysa, moolal bay leeyihiin, bakhaaray leeyihiin, waxbay soo dejiyeen, dowladday ku jiraan. Ogaadeenka isagana la kadaalika. Ogaadeenku marka wuxuu kusoo xoogeystay dhulkan Faarax Macalin oo nin Soomaaliya oo waad ogtihiin, macnihii burburkan adiga dowladdii Siyaad Barre markay burburtay ay aada ugu soo bateen, laakiin markii hore NFD Soomaalida oo dhan way joogeen. Macnihii waxaa ugu badnaaba Dagoodiga iyo Garaha oo Digil iyo Miriflaha ayaa u badnaa. Si kastoy ahaataba, waan arkaynay macnihii warqad uu saxeexayo Xamse Cabdi Barre, soo dhoweyn heer caalamiya oo loo sameeyey, maqaamkiisoo kor loo qaaday si ka duwan sidii hore, isagoo weliba awooddiisa ra-iisul wasaarenimada la dhimay, sidii isagoo ra-iisul wasaar macnihii awooddiisii ra-iisul wasaarenimada iyadoo ay joogto si aan loo soo dhoweynin ayaa loo soo dhoweeyey. Marka Xamse Cabdi Barre shaqadaasi ayuu ku dadaalayaa. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Haddii Soomaalidu sida hadda ay tahay wuu ku guulaysan karaa. Haddii sida hadda ay tahay maayo, wuxuu ciyaarayaa meeshaan waxba kama soo socdaan. Haddii 2026-ka la gaaro oo Xasan meesha laga qaado, dee isagu macnihii jaanis uma furno kale, isaga Xasan buu la dhacayaa Soomaan. Sidoo kale garabkii uu ku tiirsanaana waa laga siibay. Waa maxay garabkaasi? Wuxuu ahaa Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha sirdoonka ahaa, oo guriga caruurtiisii iyo xaaskiisii Masar ay degan yihiin, yacni guriga Mahad Salaad uu yahay oo Xamsaha nafsadiisii sidaasi gacanta loogu haayay. Marka haddii ninkii ay isla shaqaynayeen, ilaan isaga booskii Cumar Jees uu matalayay, Mahad Salaadna Caydiid buu matalayay, Cumar Jees iyo Caydiidna way macnii isla jireen. Mar haddii Habar Gidirtii lagu qaadqaaday oo macnihii lagu bilaabay oo ma arkaysa iyadii nafsadeeda gacanku gambad ay tahay, Xamse Cabdi Barre marka ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw, maqaayadan haddii lagu kala tago xaggee aadi doontaa? Xaggee kuwa hooyo iyo kuwa aabba ah? Sidaasi ayaa ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Barre xisaabtiisu ay macnihii maraysaa. Marka Soomaalida dhibaatada marka haysataa waxaa weeye in ajnabi la isu soo kaashado, la iskuna dilo magaca dowladnimada Soomaaliya. Aniga ma aaminsani qabiil gurigiisi qabiil kaga adag inuu jiro. Soomaalida way isu soo tijaabiyeen. Sidoo kale dowladnimo intaynan gaarinna Soomaalidu boqortooyooyin bay u kala deganayd, maamulay lahayd. Haddana ma arkayse macnihii way isla daaqi jirtay, dhulka iyo webiyada way iska codsan jireen, biyaha iyo baadka. Laakiin yacni dowladnimada markay timaaday ayaa dad macnihii deganaa oo awood lahaa, boqortooyo ahaana daaqadda ka baxay oo ma arkayse loo isticmaalay dowladnimada, magaca dowladnimada. Shaarka dowladnimada aad buu u dhib badan yahay. Macnihii qabiilka ugu yar haddii dowladnimo uu ku isticmaalo, adoo qabiilka ugu badan ah waa lagu baabi'in karaa. Adduunkana badnaansho keliya wax ma tarto. Waxaa loo baahan yahay waxaa loo yaqaanaa birlab, birlabnimaa loo baahan yahay, ad adkaan baa loo baahan yahay, isku xir baa loo baahan yahay. Qabiil aad u tiro badan ama dad aad u tiro badan waxaa ka fiican dad yar oo isku xiran oo communicationkooda aad u wanaagsan yahay oo ma arkaysa shaqo wada qabanaya. Halkaasi waxaanu kusoo gebagabaynay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay waddanka Kenya.
Dagaalka gala, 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 dagaalka gala, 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 guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, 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 gala dagaalka gala, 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 guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola, kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola, kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?